Haa, inay aayar iska garab duulaan oo maxaan ku hawadaa iyagoo wada sabaynaya la arko, oo ay wax wada raadsadaan, oo bay-ada ay ku wada nool yihiin iyo juqraafiga Ilaahay ku wada beeray iyo dhalashada Rabbi ka dhaxaysiiyey si dhab ah yacni ay uga turjumaan yaa loo baahan yahay. Laakiin maxaan ku idhahdaa to Sool Bari iyo jabhadda gal, maxaan ku idhahdaa talaas caar, war waxaas ma shaqaynayaan, waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaa shaqaynaya maanta xaqiiqda ah Waqooyi Bari inay tahay dowlad goboleed rasmiya.
Marka taa aqbalaad leedahay.
Taa inta la aqbalo in maxaan ku idhahdaa Duulahaa oo aan yani iyagaa naloo isticmaalaya, waa naloogu maaragtay, waa naloogu adeegsan.
Nabadaa laga shaqeeyo.
Waxani waa siyaasad wey. Siyaasadana laysuguma turo, faatixana laysuguma akriyo, waa laysu qulaanquliya raaciya. Wiil iyo aabihii baa kala qaadanaya. Labada dad isugu xidayso, ina Diyaane iyo ina Deni ma ahayn. Hal cod buu kaga guulaystay, soo maaha? Ina Diyaane iyo ina Deni kaga guulaystay, soo maaha? Soo xurguf iyo weli dhibkii halkaa ka dhashay weli ma Weli ma taagna.
Weli waa taagan yahay.
Wuxu waa siyaasad weeye. Siyaasaduna waxay ku habboon tahay maalinka caalsaaraha lagaa wato Maxaa inaad isdaad raacin karto.
Inaad isdabciso.
Puntland caalsaaraha laga wataa.
Ha isdad raacaysa.
Ha, 100% caalsaaraha laga wataa, waa xaqiiq wey. Ciidamaa laga dhex samaystay, cid kale kuma soo duulin. Iyadii unbaa maxaan ku saraakiisheedii iyo maxaan ku taliyayaasheedii ciidanka iyo unbaa lala xidhiiray.
Laga dhawaajiyey.
Raka raaxa ciidan joogo yidhi 800 iyo waxbaan nahay.
Waa arkay, dowladda federaalka nahay.
Dowladda.